Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maalin wacan oo wanaagsan dhammaanba dowlihiina sharafta leh laga daawanaya daafaha caalamka. Halkan waxaa maanta marti noogu ahaa Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan. Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, kusoo dhawaawo Waxsan Sheeg Media, haddii Alla hawada la ogolaado. Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, maanta bal waxaan ku weydiinayaa si yaroo kadisaa baynu u kulannay. Waa 27-kii caawa Ramadaan, waa maalin barakeysan. Waxaan doonaynaa su-aalo kookooban kaa weydiiyo dhibaatada ka jirta magaalada Burco iyo goobtan caafimaadka ee Faadimo Cismaan iyo ay isku haystaan iyo wasaaradda caafimaadka. Maxaad noogu sheegi kartaa adigoo soo koobaya, haddii Alla hawada la ogolaado?
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sideeqa, waad mahadsan tahay. Dani meesha warkeeda waa bato, aad baa looga warramay. Waxaan u malaynayaa warar badan oo imika xiisale kama harsana, dad badan baa ka warramay. Meeshu waa horta meel la sameeyey 2005-tii. Dadkii sameeyey baa ku jiray. Runtii maskaxda samaysan anigaaba lahaa. Baahi baa jirtay markaa, shaqaale caafimaadkii oo yaraaday, oo iyadoo aan muddo dhow 15 sanadood wax nurse ahoo soo baxay jirin Burco, waddankeena iyo Soomaaliya guud ahaanba, oo dee iskuullada ay xidhmeen dagaaladiiba iyo markii dowladdii hore burburtay. Marka dee shaqaalaa loo baahday. Markaa mas-uuliyiintayadii caafimaadka markaa joogtay Hargeysa, raggii joogayna waxaa la furay isbitaalka, I mean iskuulka nursing-ga Hargeysa sanadkii 2004-tii ka horreeyey. Wasaaradda caafimaadka furtay kaa. Annaguna markaa maadaama aankii Hargeysa boarding loo sameeyey, boarding yeelan waayey oo ardaydii gobollada kale ka timi aanay geli karayn, waxay noqotay annaguna aanu dhahno mid baanu furanaynaa, wasaaradda mid noo fura, Burcana mid noo fura, gobollada bariga dadka jooga ay galaan. Marka waana loo diiday runtii. Wasiirkii markaa joogay oo nin isna reer Burco ahaayo, Cismaan Qaasim Qodax, Ilahay naxariistay, imika waa dhintay, wuu noo diiday. Dee diidma inuu noo diidana xaq ba u lahaayo, oo waqtigaa dowladdu may jirin, lacag ma jirin, dadku budgetku aad buu yaraa, dhaqaalaha waddanku aad iyo aad buu liitay. Markaasubaa dee dowladaha la yabyabo ay cagaba barida markaasaa la dhigay oo la xasuustay in iskuullada waxaa la sameeyo. Waa waqtigii wax walba la kicinayay ee jaamacadda Camuud kacday, ee Hargeysa la bilaabay, ee Adni ay qudheedu bilowday hawsha isbitaalkeeda. Markaasubaa dee lagu fekeray in wax la bilbilaabo. Marka markii wasaaraddii ay nooga suuro geli weyday, waxaanu nidhi markaa mid dee gaaranu daba samaysanaynayo dadku ay isku tasha ku dhistaane, wasaaraddii sidaa nagu ogow. Uu nala balama, wuxuu yihi waayahay, waxaad samaysan. Markuu dee cabaar naga waaniyey, ma wadi kartaa caynkaana la yidhi, wasaaraddina way suukaya timi ee aan ku adkaysanay. Waxa la yidhi waayahay, wasaaradda waxba dee kama heshaan, ogaada iminkaba hadhow inaan isqabsanin oo wasaaraddu waxba idinma hayso, budget laydin heli maayo. Horta caynkii baanu ku samaynay, yacni isku tashi dadka Burco jooga ay sameeyeen oo ay hormood ka tahay guddidii caafimaadkii markaa jirtay oo aniguna aan mas-uul ka ahaa ayaan ku samaynay. Qofkii ugu horreeyay aanu u dhiibnay suuqa kasoo kaxayna waxay Faadimo Cismaan. Faadimo Cismaan markaa shaqaale caafimaad kama mid ahayn, shaqada way ka tagtay, private bay u shaqaysan jirtay, gurigeeda iska joogtay. Waan ka fogeeyey runtii, anaa dee abaabulayay oo caafimaadka dee garanayo, guddidii caafimaadka uga fara dhuudhumay, anaa waxaa abaabulay. Marka shaqaalaha markii aan nidhi anaa soo xulaya, shaqaale keenaya, waxaan ku dadaalay shaqaale aan caafimaadka u shaqayn, maadaama wasaaraddii ay meeshu aanay dee ka mid ahayn. Marka Faadimo Cismaan iyo nin Naasir Maxamed Duur la odhan jiray, isna waa dhintay iminka, Ilahi naxariistay, oo Bisha Cas u shaqayn jiray, iyo ina yar oo adna meesheeda kasoo baxday oo adni soo tababartay oo markaa hay'ad gobolka joogta u shaqayn jirtay. Saddexdaasaanu ku bilownay, aanu meel geynay iskuulka Sheekh Bashiir, sida la sheegay badan laga sheekeeyey. Sheekh Bashiir baanu qol ka qaadanay oo na siiyey isuduwihii markaa guddoonkii jaamacadda marka waxbarashada gobolka markaa, Ibrahim Dhagweyne la odhan jiray, Ilahay naxariistay, isna waa dhintay. Waa dadkii wada dhintay aan ka sheekeynaya. Dee aakhirkii adigu kiina waanu markaa beri halkiiba imtixaanka lagu qaaday, kalaaskii horreeyey lagu qaatay, iyadaa waday markaa hawshaas o dhan iyagaa waday. Annagu markaa faraanu kala barkaan faraa u dhiibnay ee systemkeena u sheegnay. Waanu markaasba waxaan ku heshiinay waanu iyadana u sheegnay meeshu waa meel semi private ah, idinkaa maamulanaya, wasaaraddu shaqa idinkuma laha, boardkaasina wixii idinka xidhma ayay idinkala shaqeynayaan. Anigu boardkana waa ku jiraa markaa. Horta saasay meesha ku kacday. Markii dambe adigu waxaanu soo labalagdoonaba akhirkii waxaanu helay Maxamed Siciid Daabshiil oo maalin aan anigu suuqa kasoo kaxeeyey, isagoo Burco soo siyaartay, meeshaan keenay. Dabeedna isagaa ballan qaaday oo noo dhisay labadii class ee ugu horreeyey. Halka aanu ka dhisnaa cisbitaalka dhinaciisa weeyo, caafimaadkaa lahaan jiray berigii hore, dad baa boobay oo dowladda hoosaa Nala qabatay inay noo banayso meel yar oo luuqoo ka banaanayd oo gidaarka cusbaalka raacsan ayay cagaf noo mariyeen. Maayarkii markaa joogay oo Ilaahay naxariistee la odhan jiray Cabdi Burco iyo Maxamuud Dhagalaab iyo Nafaqo oo lagula jiray guddida iyo Ilaahay naxariistee nin la odhan jiray Maxamed Daahir. Adigu raggaa dowladda hoose ka mid ah ayaa cagafii soo kaxeeyo meeshii noo baneeyey. Sidii baan ku dhisnay. Maalintaa la dhisay iyo maalintaa laga bilaabo meeshaasi meel waxay ahayd aan anagu shaqo kulahay. Haddaan wasaaradda, anigu wasaaradda caafimaadka sarkaal dee ka tirsan baan ahaa, weliba gobolka dee u jooga, shaqo kumaanaan lahayn, iyagaa watay. Runtiina dee dad ka soo baxay bay noqdeen oo adag oo shaqadoodii isku dubaritay oo hormuud ay ka ahayd inantaa meesha guddoomiyaha ka ahayd. Shaqaalaha kale la shaqeynayna qaar anagu saddexdii aan ku ogaa way ka bateen markii dambe oo shaqaalo kale ay qorteen. Xitaa anigu shaqaale lama qorin, kuwii dambe lama ogeyn meelay ka keeneen, waxa ma odhan jirin, budgetkooda maanaa weydiin jirin. Hay-aday xidhiidh la samaysteen, WHO ba aada ula shaqaysay oo dee caafimaadka technical supportka caafimaadka adduunka oo dhan dee qaabilsan aad UNFPA ba aada ula shaqaysay, UNICEF baa la shaqaysay. Hay'ado badan bay markiiba ku xidhmeen oo magaranaysaa mashaariic badan bay heleen. Kuwa iyagu samaynayaan mooye qaar kaloo tababarayay heleen oo iskuulkii wuxuu noqday iskuul ay markiiba ictiraafeen hay-adaha caalamiga qaabka u shaqeynaya iyo efficiencygeeda markay arkeen. Waxaan garanaya iyadoo laga keeno Soomaaliya geedo gobolka la yidhaahdo iyo Baydhabo iyo laga keeno dad la tababarayo oo caafimaad hay-aduhu keenaan oo halkan la keeno lagu tababaro. Waxaan garanaya iyadoo Somaliland ilaa Saylac ilaa iyo Baran dad laga soo ururiyey oo lagu soo xareeyey iskuulka oo shaqaale inan la odhan jiray in Cabdifingaro dibadaha laga expert iyo nurse hore ahaan jirtay oo la keenay oo ay lagu tababarayay beryo dhan wax la CHW. Yani meeshii waxay noqotay meel booming oo kacday oo runtii la aaminay oo hay-aduhu ay aad iyo aad u aaminay. Ma aha dowladda, wasaaraddu way ku faraxsanayd dee meesha shaqeynaysa shaqaaluhu uga soo baxayaan, laakiin hawl kale kumay lahayn, waxna may siin jirin, budgetka laguma darin, maamul kumay lahayn, shaqadooda dee iyagaa iswaday. Ardayda wuxuu dhigaana $20 bay ka qaadi jireen. Marka sidii bay halkaa kusoo gaadhay meeshaas. Markii dambe iyagaa dee dhistay, iminka ilaa 10 waxbaa ka dhisan oo qaar yihiin dabaqyo. Marka runtii meeshu meel waxa weeye dee caynkaasa waa meel ku timid ku dhisantay reer Burco oo iskaashaday oo nimankaa boardka hormood ka ahaayeen. Waxay ahayd meel aanay wasaaradda caafimaadku wax shaqaa ku lahayn. Dee 10 wasiir baa intii ka dambeeyey soo maray oo imika wada jooga, dee Cabdillahi Darawal iyo Xuseen Xoog iyo Xasan, Doctor Xasan Ismaaciil iyo badankooda way joogaan, dee qaar dhintayna waa jiraan. Isdawaal badan baa iga dambeeyey. Intaasoo dhan midna faraa lama geli jirin. Marka ay dee qalin jebinayaan iyo marar marar ayuunbaa loo iman jiray oo ardayda soo baxday ile annaga wasaaradda u shaqeynayaan. Markaa meesha caynkaasay ahayd. Markii dambena way dallacday oo meesha jaamacad bay noqotay oo jaamacad markaa way kasii fogaatay ba wasaaraddii caafimaadka. Jaamacadaha wasaaradda dee jaamacadaha border baa xukuma caalamka oo wasaaraddu shaqaba kuma leh. Marka waa sidaa meesha xaalkeedu caynkaasu ahaa.
May aad iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Cabdi Yaasiin Xasan Salaam, waad faahfaahisay halkii kasoo bilaabantay iyo marxaladihii kala gedisnaa ee soo maray jaamacaddan ama iskuulkaasi ood faahfaahin baad ka bixisay. Inagoo gabagabadii ku jirna, waktigaa furkana inoo dhow yahay, maantana ay tahay maalin barakeysan sheegnay 27-kii caawa weeye Ramadaan 2026-ka, 1900 1447 hijrada. Waxaa bal kusoo gabagabaysaa, haddii Allah wadda la ogolaado, maxaad u aragtaa xal iyo talo ee
Xal waxaan u arkaa dee sharciga in lagu dhaqmo. Xal kale ma jiro. Waddan baynu nahay, dowlad baynu nahay, sharci baynu leenahay. Sharciga waxaa ka mid ah jaamacaduhu inaanay wasaaraddu xukumin. Waa arrin caalami ah. Halkan ay Norweyn joognaa waa caynkaa, jaamacad dowladda xukuntaa Ma jirto haddaanay ahayn dowladaha shuuciga ah.
ma jirto.
Tii Afweyne berigii dee aanu ka soo baxnay annagu dowladda xukumi jirto, dowladaha shuuciga dee jaamacadaha iyagaa xukuma. Laakiin dee nidaamyadan kale iminka dee democracy inagu aynu ku jirno, jaamacaduhu board baa dee xukuma adduunka oo dhan.
Gooba lamidka ah ee dalka ka jira.
Dalka kuwa lamidkaana mid walba board baa xukuma. Jaamacadda Camuud, jaamacadda Burco, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Adna, jaamacadda Shifo, jaamacado badan baa jira, Golis, mid walba dee gaar bay ama ha ahaadaan qaar dee dowladdu dawliya way jiraan oo ta Hargeysa iyo ta Burco iyo ta Camuudba waa dawli, laakiin dowladdu haddana ma xukuntee, board baa xukumadee. Dowladdu dushay ka ilaalisaa, haddii dhibaata dhacday soo faragelisaa. Sida dee jaamacadda Hargeysa dhowr jiro kara iska dhaceen, way soo faragelisay dowladdu oo waa la daminaya khalad wixii yimaada, dowladdu idaa waddanka ka mas-uula.
Dushay ka ilaalisaa.
Laakiin maamulka shaqo kuma le wasaaraddu.
Hadday dee wasaarad xidhiir la leeyihiin oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare agaasimkeeda weeyaan iyo hay-adda la yidhaahdo hay-adda tacliinta sare madaxa bannaan ee la sameeyey, kuwaasaa sharci ule inay la shaqeeyaan oo magaraysa wixii dee, laakiin board baa maamula. Dee sharcigii in lagu dhaqmaan anigu dee ku talin lahaa, wax kale dee ku talin waddan baynu nahay, haddaynaan sharciga dhiganin ku dhaqmaynin dee Ha, marka dee mushkiladda waa halkaa.
wax walba la isku qabsanaya.
Wasiirka waxaan kula talin lahaa weliba dee inuu sharciga eego meeshu inay jaacad tahay. Wuu qoray warqadii dambe maalin dhaweyd warbixin ay sameeyeen isagii hay-addaasi, waan arkay inay yidhaahdeen inuu dee qiray inay meeshu jaamacad tahay. Dee mar hadday jaamacad tahay, markii horena dee mu oga inuu inanku warqadda wuxuu soo qoray inay meeshu maxadkii tahay berigii hore ay ku bilaabantay. Markaa meesha maxad noqon weydaye, wasiir dee sharciga ku hagaaji baan odhan lahaa. Wasiirka kale waxaan kaloo kula talin lahaa, war wasiir, dee dhaqanka waa la tixgeliyaaye, dad dhaqan labaynu naho, Somaliland baynu nahay ama Soomaali ba nahay, dee dhaqanka waa la tixgeliya, hablaha waa la qiimeeya, hablaha dee lagama ohiyo wasiir. Taasna waa kaftan aan la kaftabe. Hablaha dowladdeena ku jira oo mas-uuliyiinna way yar yihiin.